الذي جعل أيام العشر من أفضل الأيام، وهدانا إلى الإسلام ونور بصائرنا بالإيمان، ونور بصائرنا بالإيمان، وسخر لنا من خلقه ما ينفعنا، واصطفانا لعبادته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك القدوس السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل الخلق وسيد الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah wuxuu leeyahay, mu'miniinta Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala baqdintiisa dhabta ah, hana dhimanina adinkoo aan mu'miniin ama muslimiin ahayn. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Cibaad Allah, naxariista Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in addoommadiisa uu siiyo wakhtiyo aad u fadli badan oo ay kaga faa'iidaystaan cibaadooyinkii loo abuuray. Maxaa yeelay, bini aadamka asal ahaan waxaa koonkan loo keenay inay Ilaahay caabudaan. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Cibaadadaasi ayaa haddana Ilaahay iyadana wuu kala tanwiiciyey, waa kala noocnooceeyey. Wakhtiyada la gutana Ilaahay wuu kala nooceeyey. Waxaan dhowaan ka soo baxnay, ood ogtihiin, maalmihii fadliga iyo qiimaha badnaa, bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan soo soonnay lixdii ka dambaysay. Waxaan ku jirnay bishii qiimaha badneed, shahrullaahi almuxaram. Haddana waxaa noo bilatay bishii Carafo, Soomaalida ee u taqaan Dilxijana la yidhaahdo. Bishaasi 10-ka maalmood ee ugu horeeya fadaa'il badan ayaa ku soo aroortay. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi, isagoo saxaabadiisii la hadlaayo: adduunyada ma jiro maalmo ka fadli badan 10-ka maalmood. ما من أيام العمل الصالح, maalmo camalka saalixa la qabto ka fadli badan, Ilaahayna uu ka jecel yahay, ma ay jirto. ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه العشر. 10-kan maalmood ee maanta Jimcaha ay noo bilowday ilaa iyo muxuu ahay, waa 9 maalmood tirada, laakiin 10 ayaa lagu idlaaqay, amaa maalmuhu waa 9 maalmood. Nebiga saxaabada waxay weydiiyeen: ولا الجهاد في سبيل الله? Lianna jihaadka waa waxyaalaha ugu adag oo qofka naftiisa iyo maalkiisa ayuu bixinaya. Sidaa darteed bay saxaabada ku yidhaahdeen: Rasuulka Allow, oo xataa jihaadkii miyay ka fadli badan tahay? Markaasuu yidhi: haa, ilaa hal qof oo naf iyo maal inta bixiyey aan soo noqonin maahan. Marka maalmahaasi ayaan ku dhex jirnaa, Ilaahay uuna soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka maalmahaani in aan ku dadaalno camalka saalixa ah, camalka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay. Maalmahan fadligooda waxaa ka mida in ay ka mid tahay yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa maalinta sagaalaad ee dadka muslimiinta ay xaj ku taagan yihiin. Waa rugniga ugu muhiimsan arkaanta xajka, oo nebiga uu yidhi: الحج عرفة. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u soo dhowaanayo ilaa samaa'i dunya. Waa maalinta Ilaahay addoommadiisa uu ugu faanayo malaa'igta, iyagoo banka Carifo taagan, dhar cadcad sito, Ilaahay baryayo, gacmaha taagayo. Maalmahaasi waa maalmaha Ilaahay addoommadiisa inta ugu badan dunuubtooda uu dhaaf wayo subxaanahu wa tacaala. Haddii marka dadkii Ilaahay xajka u qadaray ay xagga joogaan oo ay Carafo taagan yihiin, dadkii aan Carafo u suuragelin ama aan aadinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey maalinkaasi inay soomaan, oo markaa waxay helayaan 2 sano dembi dhaafkood ayaa la helaya, sanadkii hore iyo sanadkii dambe. Sidaa darteed marka maalmahan maalintaas ayaa ku jirta oo fadligeeda sidaas uu u badan yahay aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah maalmahan fadligeeda yowmu naxri ayaa ku jirta, oo maalinta Ciidul Adxa ah u naqaano ah, oo aad ogtihiin acmaal badan inay xujaajta qabanayaan, hadday noqon lahayd ramyuljimaar, dhagaxa inay tuurtaan, xoolihii inay gowracaan, beytka Ilaahay ay dawaafaan, tintii inay xiirtaan, acmaashiisu ku mashquulsan yihiin. Annagana waxaa noo sharciyeeyey maalintaasi Annagoo ku dayanayno Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo Khaliilullahi Ibraahim oo nala amray in qofkii awoodi kara uu udxiyaysto, oo qof walba udxiyada uu ari hadduu noqon lahaa iyo ido iyo riyo iyo geel iyo lo intaasi ku baxdaa, digaag iyo kalluun iyo wax kale kuma baxdo. Marka qofka inuu wuxuu heli karo oo xoolahaasi nicmooleyda loo yaqaano ah inuu ku udxiyaysto ayaa sunno ah. Saa darteed xujaajtana maalintaasi waxay ku taqarubayaan, Ilaahay ugu dhowaanayaan xoolahoodii inay qalaan oo ay bireeyaan, annagana udxiyadeenna in halkaan ku biraysano. Maalmahan 10-ka ah cibaadooyinkii badankood ayaa ku kulmay. Hadday noqon lahayd kelimatu tawxiid oo ereyada maalmahan la akrinaayo waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaa ku jira maalmahan oo dikri Ilaahay baa la badiya. Salaadii maalmahan yani way ku jirtaa, soonkii ayaa ku jiro, waxaa kaloo ku jiro sadaqadii, xajkiina wuu ku jira. Soo ma jeedid? Waa maalmo cibaadadii badankeeda, cibaadaadkii oo dhan ay ku soo wada urureen. Saa darteed marka maadaama Nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalmahan ma jiro maalmo camalka saalixa Ilaahay uu ka jecel yahay, waa maxay acmaasha saalixada ah oo ay tahay inaan Ilaahay ugu dhowaano? Waxa ugu horeeya waa maxay oo qofka mu'minka mar walba uu u baahan yahay? Inaan Ilaahay u toobadkeenno oo qalbigeenna nadiifinno, dunuubta aan iska dhaqno. Allahna amray subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Intaa waxaa dheer, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu jecel yahay addoommadiisa u toobadkeeno. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Saa darteed marka maalmahan inaan uga faa'iidaysano toobadkeenkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenayno. Waxaa ka mid ah in aan salaadaha ku dadaalno, waqtigooda aan ku dukanno, jamaacada aan ku dukanno, masaajidka aan ku dukanno, sunankiina inaan badino. Nabiga markii la weydiiyey acmaasha Ilaahay muxuu ugu jecel yahay, asalaatu calaa waqtiha ayuu yidhi Nebiga, salaada oo waqtigeeda lagu dukado. Kadibna wuxuu ku xijiyay bir alwaalidayn, waalidka oo baari loo noqdo, uma aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay u jecel yahay oo maalmahan aan ugu dhowaanayno in aan dadka wax tarno. Qofka qofku wuxuu u tari karo, haddii dadka wax aad bari karto, haddii aad wax ku sadaqaysan karto, haddii khayrka aad fari karto, haddii muxuu ahay dhib ay ku jiraan aad wax ka tari karto. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allah anfacahum. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka wax taro. Acmaashana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad inaad gelisid qof muslima walaalkaa ah. Tusaale ahaan, nebiga tusaaluu keenay kurba inaad ka faydid culays haystay, deen loo haystay inaad ka gudid, gaajo haysatay inaad ka fogaysid. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: in aan masaajidka ictikaafo waxaan ka jeclahay bil in aan qof walaalkay oo muslim ah danihiisa umuurihiisa ka shaqeeyo. Sidaa darteed marka in lagu dadaalo dadka in wax la taro. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo maalmahan aan ku dadaalayno waxaa ka mid ah carabkeena inuu ku bato dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Nebiga isagoo saxaabada la hadlaayo, xadiis Ibnu Xibbaan, Dabaraani iyo Bayhaqi ay warinayaan, wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allah an tamuuta walisaanuka radbun min dikri illah. Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay in aad geeriyootid ama aad dhimato adoo carabkaaga uu ka qoyan yahay dikriga Alle subxaana wa tacaala. Dikriga Alle culaysna ma aha, lacagna kaaga bixi mayso. Inta aad socotid baad subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah iyo wixii kaloo la mid ah. Xadiis waxaa jiro Imaam Dabaraani Axmed ay warinayaan oo nabiga leeyahay: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamala fiihina min hadihi alcashr, faakiruu fiihina, maalmaha waxaad badisaan, min altahliili laa ilaaha ila Allah, waltakbiiri Allahu akbar, iyo wataxmiidi alxamdu lilahi badiya. Dikriga Ilaahay waa waxa ugu wanaagsan oo qofka culayska adduunya hataa uu kaga badbaado. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbiga ayaa ku xasilo xuska Ilaahay iyo dikrigiisa markaad badisid. Sidoo kale culaysyada iyo wax dadka kaa sheegayaan, waxaasoo dhan waxaa la isaga difaacaa dikriga Alleh. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Tasbiixda iyo sujuudda inaad ku dadaashid. Saa darteed marka walaalayaal, maalmahan 10-ka aan ku jirno qur-aan akhrinta aan ku dadaalno, shaqooyinkii badnaa inaan iska kala yarayno, waqtina aan u samaysano, qur-aanka akhrintiisa aan ku dadaalno, istikfaarta aan ku dadaalno, waalidka oo baari loo noqdo, kii nool iyo kii maqanoo loo duceeyo, qaraabada oo la xidhiiriyo.
Salaanta oo la faafiyo, dadka baahan oo la quudiyo, dadka isdagaalsan ee culayska iyo colaadda ay ka dhexayso in dhexdooda wanaag iyo islaax laga shaqeeyo, macruufka oo dadka aan farno, xumaanta oo aan ka reebno, carabka iyo farjiga oo aan ilaalino, aan dhowrno, dadka wanaag, dadka muxuu ahaye dariskana inaan ixsaan u samayno, martida inaan qadarino oo aan sharafno, Ilaahay dartii oo xoolaheena aan u bixinno, dadka waddooyinka qashinka iyo waxa ay dhigaan inaan Ilaahay dartii uga qaadno, imaadat ladaa can dariiq, wasaqda iyo waxaas jidka aan ka qaadno, caruurtaadii iyo xaaskaagii ehelkaagii inaad u furfurnaatid, agoonta oo aad ku dadaashid kaa wax u heli karto, maxaa yeele dharka iidka aa gadanayso dad aan gadan karinaa jiro. Ilmahaaga marka qof walba hadduu hal cunug ugu soo dhex daro wax badan baa laga faa'iidayaa. Dadka xanuunsan oo aan booqanno, u ducayno, wixii aan heli karnana aan ku saacidno, dadka danaha iyo duruufaha ay haystaan ee aan saacidno. Qaara xabsi loogu jiraa, qaara qof ka xanuunsan yihiin, qaara dad ka maqan yihiin, inaan muxuu ahaay dhammaantood u kaalmayno, u gargaarno. Dadka muslimiinta inaan u ducayno bidahri alghayb, nebiga salligiisa oo aan badinno calayhi salaatu wassalaam, dadka oo aanan dhibin, rifqiga iyo dhimrinta inaan ku dadaalno, muxuu ahaaye dadka saaxiibada ah iyo ahalka inaan u roonaano, ballamaha iyo inaan oofinno, indhaha inaan laabno maalmahan oo moobelada aan iska ilaalino xumaanta iyo fuxshiga dhex wareegaayo, in aan ku dadaalno masaajidka in naloo kugu aadaamo ama markii la aadaamo sunanta rawaatibta ah inaysan na dhaafin, oo duhurka kuwa ka horeeya iyo casirka subax kuwa ka horeeya iyo sunnooyinka inaadan fududaysanin iyo kuwa ka dambeeyo. Sidoo kale inaad ku dadaashid habeenadooda salaada salaatuleylka haba yaraato, inaad muxuu ahay inta aadan seexanin iyo markaad seexato fajirka inta aan la dukanin ka hor xilligii aad awoodi kartid inaad ku dadaashid. Adkaarta la akhriyo salaadaha kadib dadku way degdegaan, inaad ku dadaashid iyadana, kasab xalaal ah inaad ku dadaashid guud ahaan, gaar ahaan maalmahan dadka muslimiinta ood qalbigooda farxad gelisid oo murug aad ka ilaalisid, dadka ducafada ah oo aan garab qabanno iyo wixii kaloo la mid ah. Intaas iyo in kaloo khayr ahoo jirto badan oo adinka aad iga og tihiin in aan maalmahan ku dadaalno, maxaa yeelay ma ogin tobanka inaan dhammaysan doonno, ma ogin tobankan dib dambe inaan sanawaadka soo socdo aan u gaari doonno, ma ogin. Sidaa darteed marka in aan ka faa'iidaysanno, waxaan la mid nahay qof guri weyn oo dahaba ku dhex jira inta la dhexgeliyay iyo hanti iyo xoolo 10 maalmooda haysataa waxaad ka qaadan karto ka qaadan lahayd. Qofkaas marka hadday iska dhex fadhiisto ama 10-kaa maalmood si fudud ay ku dhaafaan, waa garan kartaa wax aan ku tilmaami lahayn doqon wax magarad ah. Marka 10-kaa maalmood inaan ku dadaalno. Uma saluu wasallimuu calaa nabiyikum, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ارزقنا الاغتنام المواسم الفاضلة بالأعمال الصالحة المقربة إليك يا رب العالمين. اللهم زودنا بالتقوى للقيام بين يديك، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى وهيئ لهم البطانة الصالحة. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين للحكم بشريعتك واتباع سنة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا واهد شبابنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين يا رب العالمين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة يا رب العالمين.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.